Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa saaxiibyaalow, soo dhawaada. Marka hore muuqaalka meel fog gaarsiiya, xog baan idiin wadaa maanta xilkeeda wadata. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad dhanka YouTube-kayga iga daawanaysa Cadaawayare, subscribe ta ila reed marin, like-tana muuqaalka ii socodsiinaysaa. Haddii aad dhanka Facebooka Waryaal TV iga daawanaysana, followda ha ila reed marin, like-tana waa quuta. Waayahay, soo dhawaada. Sida aan la wada soconno, aaladda TikTok maalmihii ugu dambaysay waxaa ka socday cay ba'an oo aan waxba layskugu reeban. Caydaasi oo beelaha Soomaaliyeed dhexdooda dulay ku samadiidin ay ka socotay. Beelaha Soomaaliyeedna ma hayn aad dhalinyaro kasoo kala jeedo. Waay, maanta ilaa xalay wararka waxay sheegayaan in dadkii arrimahaas waday la xiray. Waxaan rabaa dad badan oo kamid ah dadkaas xabsiga loo taxaabay xalay iyo dad saaka xabsiga loo taxaabay inaan kula wadaago. Mar kale muuqaalka meel fog gaarsii. TikTok aaladda la yidhaahdo horta dhaqan xumadeeda aad iyo aad ayay u badan tahay, saan la wada soconno. Gabdhaheennina waxyaabaha fasaxaadsa TikTok baa u badan, walow maalmahan xoogaa ay hoos soo dhacayaan, laakiin dhar la-aanta iyo duulay kusii qaawanaa TikTok aa la jirtay. Maxaa noo bedelay? Waxaa noo bedelay cay, aflagaado, hadduu Ilaahay kuusa madiidan wax uusan afku insaanku uusan qaban, in walaalaha Soomaaliyeed dhexdooda laga kala shaqeeyo. Xifaaltanku waa wax iska caadiya, laakiin bahashu markay xifaaltanka dhaafto, ay bahashu dhabtu u ekaato, in dowladdu ay soo dhex gasho waa muhiim, ayna kala qabato dadka Soomaaliyeed. Xalay sida ay xogaa igu soo gaareen, waxaa la xiray rag ay dad ay ka mid yihiin Sihaam Taxliil, walaashay Sihaam Taxliil xabsigay xalay ku hooyataa la. Sidoo kale wararka qaar waxay leeyihiin Sacdiye Galmudug gabar la yidhaahdo ayaa la xiray leeyihiin. Waayahay, kulle gabadhaas ayadana gabadha aaladda TikTok isticmaashaa laygugu sheegay. Sidoo kale Farxiyo Zona oo ayadana gabar aalad TikTok isticmaasho ah. Sidoo kale Iftin Model oo ayadana gabar aalad TikTok isticmaasho laygugu sheegay ayaa la xiray. Waxaa loo xiray dadka sababta waxay ahayd dhibaatada ay ka wadaan baraha bulshada, khaasatan dulmiga hadduu Ilaahay kuu sameeyey aflagaadada ay ku haayaan beelaha Soomaaliyeed. Waxaan ognahay oo aan markhaati u nahay dhaqan xumada heerka ay gaartay in hadduu Ilaahay kuu sameeyey waddan shisheeye iyadoo la joogo in inta liis ballansado waddanka shisheeye laysaaga yimaado, dhaxda la xirto surwaal hadduu Ilaahay kuu samadiidin iyo balaayo laysku dhoobo wejiga, hadduu Ilaahay kuu samadiidin balaayo bakti la marsada, life la soo gala, la yidhahda heblaayoy haddaa ragtaa meel hebel imaad, haddaanan har ku kala siin, heblaaye haddaanan agtaa mahaas ka soo bax, haddaana ku kala warin, heblaaye saanyeel hadda. Horto sidaa ayaa ka socotay TikTok. Waay, aaladda TikTok la yidhaha dhibkii iyo hadduu Ilaahay kuu samadin dagaalkii ka socday xalkeed waa la helay. Dowladda Soomaaliya waxay xirtay gebi ahaan dadkii cayda iyo aflagaadada iyo dhibaatada waday, balse waxaa jiro dad intaas ka shisheeyo oo arrimahan ay dabada ku hayaan. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Daahir Calasow oo asigaba ah manaxe dhiig muslimna aan dhowrayn, ummad Soomaaliyeedna aan u gargaarayn. Wax allaala wuxuu rabo amba afkiisa qabto waa nin ku dhawaaqaya, waa nin aan kan yar iyo kan weyn iyo kan shiiqa iyo kan caamiga aan turin, waxuu rabo sheegaya. Kow waayo, waa nin Cabdullaahi Yaran la yidhaah oo asigana sidiisoo kale ah oo aan waxba dhaamin. Waaya, waa nin la yidhaahdo dowla ay kuu samadiidin Cabdiqaadir Boos. Waaya, waa nin la yidhaahdo dowla ay kuu samadiidin Garyaqaan. Waaya, raggaas waa horta waxa qasay aaladda TikTok, dagaalkaana dhibaatadeeda ayakuga bilowday. Waa niman wax allaala waxay rabaan sheegaya. Waaya, horta mid baa idin sheegaya, xifaaltanku san hore kugu sheego wax iska cadi halla xifaaltan, laakiin bahashu markay xifaaltanku dhaafto oo xadka xifaaltanka ay dhaafto waxay isku beddeshaa aflagaado. Markay bahashu aflagaada tagtana waxay isku beddeshaa gacanka hadal. Waxaan leeyahay marka horta waa in la fikiraa, aadna maskaxda looga shaqaysiiyaa waxa kugu soo naga kara iyo waxa aad adigu leedahay oo hadduu la kuusoo madiidan qofta saamayn kara. Facebook iyo YouTube waxaa lagu joogaa xifaaltan, oo xifaaltankaasi waa xifaaltan caadiya, walow marka qaar xifaaltankaas dad ay si qaldan u fahmaan, dadka qaarna ay si kale ay u fahmaan. Laakiin dhanka aaladda TikTok la yidhaah Arrimahaas arrimo ka duwan ayaa lagu joogaa oo sumcad xumo, cay, hadduu leeyahay ku aflagaada qaawan beelaha Soomaaliyeed loo geysanay. Waxaan leeyahay marka horta anigu beri baan ka ahay, beri baan ka ahay, Ilaahay ayaana ka magan galay hadda wixii ka dambeeyo. Waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed horta Habargidir iyo Abgaal hadda taan waa waxay xifaaltanka ka dhexayso. Habargidir iyo Abgaalow horta dad wada dhashaa tihiin markii xifaaltanka laga tago iyo hadduu Ilaahay ku samadin waxyaabaha kale. Waxaan anigu wadno waa xifaalta, laakiin dad wada dhashaa tihiin. Hadduu Ilaahay kuu samadidin Mudulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraab baa tihiin. Hadduu Ilaahay kuu samadidin laba wada dhashaa tihiin, laba hal oday ka wada beermaa tihiin, laba isla dhalataa tihiin. Waxaa idin leeyahay marka waxyaabaha qaar sumcaddayna waa dilaya dadka hadduu Ilaahay kuu samadidin walaalaheena. Tusaale ahaan beeshaan la yidhaahdo Daarood ayakoo isheesta ma aragteen? Kasoo gudub Daarood, Harti Daarood imaad, Harti Daarood oo Majeerteen iyo Dhulbahante isku qabsanaya weli ma aragteen? Ayakoo isku caynaya weli ma aragteen? Ya haye, Harti Daarood oo Dhulbahante iyo Warsangeli isku caynaya weli ma aragteen? Macnaha aniga ta naga qaldana waxay tahay aan dadkaa wixii wanaag ugu daysano dhanka xifaaltanka markii laga tago. Xifaaltanku waxaan kuri waa iska caadi, waa la xifaaltami karaa. Ya waa xifaaltanku waa caadi, waa la sheekaysan karaa. Laakiin bahashu markay xifaaltanka dhaaftay, aflagaadadu dhaafto, gacmaha kala baxda dallo. Waa idiin sheegaya, gabdhahaas waxaa la leeyahay xabsiga ayaa lagu guray. Kulle waana waa socotaa, laakiin may ku gabagaboobi doonto Ilaaha og, inay maxkamad naqon doonto, inay ka suka naqon doonto, meelay mari doonto Ilaaha og. Waxaa leeyahay marka gabdhaheena sharafta leh, walaalayaalow, mugaad adinku isballansaysaan oo aad leedihiin heblaayay meeshaa soo istaag, haddaana ku kala jarisaan waay, inta soo istaag, meel hebelaan kugu imaaha. Waxaas waa wax waqtiga jaahiliga wax soo jira, waa jaahilnimo gabowday. Afka hadday ka hadasho qofka afka ka hadla, waxaa lagu haysta hadda xifaaltankaas isku bedesha cayda markii laga tago waa hadduu isballansiga isballansadeen. Dalka dowlad buu leeyahay, dadnimuu leeyahay, dad diintooda difaacayuu leeyahay, dadnimada difaacayuu leeyahay, dhiigga muslimka inay kala badbaadiyaan loogu talagalay. Marka Ilaahay waxaan leeyahay ummadda ha kala qabto. Kulle wararkii ugu waaweynaa waa kuwaa, fariinta ayaana farayaa. Anigana halkaa ayuu ogyahay barnaamijkayga, bal adigana wixii falcelintaada qaybta hoose ugu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.